Wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada macawisleeda iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Hiiraan iyo xadka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamo aada u xoogan uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa iyagana waxay kusii wajahan yihiin dhinaca iyo Ceelbuur oo ay kaabiga ku hayaan, waxayna rabaan halkaa inay ururka Al-Shabaab ay gacanta kaga dhigaan degmada Ceelbuur iyo magaalooyin kaloo fara badan oo ka sokeeya. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan wasaaradda caafimaadka oo si haybsooca dadkii dhaawacmay ee sooba ku dhaawacmay u kala saaraysa oo si qabiilaysan dadna ina reebaysa dadna qaadaysa, halkaasoo fadeexad xoogan ay wasaaradda ay kala kulmayso. Sidoo kale qarax ayaa saaka waxaa la sheegahayaa inuu ka dhacay meel degmada Daynile ee agteeda oo laamiga, halkaasoo lala eegtay gaadhi meesha marayo Cabdibila ah. Gaadhigana waxaa la sheegay in uu leeyahay Caliyare Cali. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahinaya ishana ku hayay saaxiibkay Gooni oo badanaaba wixii warar oo naga soo gaadha daclada adduunka noo faahfaahiya. Gooni, soo dhawow. Maxaa ka jira saaka dhinaca iyo dagaal baa la sheegahaya inuu ka socdo gobolka Hiiraan?
Maado, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladii way socdaan. Saakana dagaal culus ayaa wuxuu ka bilaabay deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri oo hoos taga degmada Jalalaqsi, halkaasoo ciidamo macuusliya ku sugnaayeen ay soo weerareen ururka Al-Shabaab. Markii ay soo weerareen, dagaal foolka fool ah meeshaas ku dhex maray. Isgaarsiinta deegaankana hawada ka baxday kadib markii uu dagaal ka bilowday. Marka xaaladdu hadda weli waa cakirintaa, dagaalkana waa socdaa, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay waxay kasoo gurmatay Jalalaqsi iyo deegaan lagu magacaabo Tardo, kuwaasoo ayagana gurmud weyn u fidiyey macuusleyda halkaas dagaal kula jiro Al-Shabaab. Haddana waxaa leeyahay ciidamadii way gaareen, dagaalkana waa sii kululaaday. Hubka culculus ayaana laisku isticmaalaya oo sabanada iyo dabajaxyadii ay kamid yihiin. Marka xaalku wuu sii adkaanaya. Deegaanka Ceel Hareerina weli dagaal ayaa ka socda, mahado, laguma kala dhamaan. Waxaana hawada ka maqan isgaarsiinta. Wixii akhbaarada oo dagaalkaas kasoo kordha iyo wixii ugu dambeyn wararkeena dambe ayaan ku sheegi doonaa, laakiin dagaalka hadda weli waa socdaa.
Cabdi, ururka Al-Shabaab ee hadda dowladda Soomaaliya waxaabaad moodaa dhinacan Hiiraan inay aada ugu sii ruqaasan yihiin dhinaca Ceelbuur oo ay ka dhammaadeen gobolka Hiiraan. Weli dagaalka Al-Shabaab ay kasoo qaadayaan ay ku nool yihiin muxuu ahaa inay laga dhameeyaan moodeyne?
Horta Hiiraan waa gobol weyn, meelo badan oo isheeg xuduud la leh dhankan Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ayaa jirto. Tuulooyinkaas oo hadda tan ay kamid tahay Ceel Hareeri oo kale iyo meelo kale waa ciidamada dowladda haysto meesha hadda lasoo weeraray, laakiin Shabaabaa weerar kusoo qaaday oo ka yimid dhanka Shabeellaha Dhexe. Marka waxay isku dayayaan Ceel Hareeri inay ka saaraan macuusleyda iyo dadka deegaanka, laakiin toos meel weyn oo hadda degmada Hiiraan ay ka haystaan ma jiro. Marka lagu dhahayo Hiiraan waa laga wada saaray, degmooyinka waaweyn ayaa laga hadlaya, laakiin tuulooyin qaar way jiraan. Laakiin hadda deegaanka hadda la weeraro oo dagaalka hadda ka socdo ma ahayn isheeg meel oo Al-Shabaab ay haysteen maaha, laakiin ciidamada macuusleyda ayaa haystay, ayagaan ku sugnaa, weerarkan ayagaa lagu soo qaaday. Marka Hiiraan meel ay ka joogaan Al-Shabaab oo la dhihi karo meesha sablaay ay ka joogaan hadda ma jirto.
Okay, sidoo kale warar ayaa waxa ay sheegahayaan shalay taliyihii hore ee Soomaaliya Sanbaloolshe oo madal ka hadlayay ciidamo meel ku socda dhinaca iyo Ceelbuur ku wajahnaa oo ciidamada halka ku dhiirigelinayay. Waxaa la sheegay inay dhinaca iyo Ceelbuur saaka ay ciidamo ay hogaaminayaan Jacfar iyo Cabdimaalik inay dhinaca ay u wajahan yihiin. Ayagu war maxaad kala socotaa?
Horta ciidamadaas maalmo dhaweeto waatay hakad galay dagaalkoodii, waxayna sugayeen ciidamo kale magaalada Muqdisho laga keenayo beesha Mursade, kuwaasna way soo gaareen. Ilaa iyo 450 ciidan oo beesha Mursade lagu soo daray kuwii hore meesha joogay ayaa halkaas la geeyey. Ciidamadii way madoobeen, waxaana u qudbeeyey Jacfar iyo ninkii la yihahdo Shambalolsho, xildhibaan Shambalolsho, labadaba xildhibaano ah. Waxaa kaloo meesha ka hadlaya ninkii la yihahdo Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, halkaasoo ciidamada ay ku dhiirigeliyeen. Haddana waxaa leeyahay ciidamada way ka dhaqaaqeen, ilaa iyo 18 kilomitr meel wabxa u jirta ayay hadda ay kusii dhow yihiin oo halkaas ay dagaalka isheeg ka galeen. Welina ururka Al-Shabaabka intay ka hor imaadeen hub kale maysan hor imaanin. Waxaa la sheegaya in Al-Shabaab ay kasii cararayeen deegaanka Wabxo, dhaqaaqaas ciidamadan inaysan u babacdhigi karin. Marka ciidamadu waxay wadaan miina baaris. Wabxo waxay u jirtaa 38 kilomitr deegaanka Maxaas, haddana waxay u jiraan 20 kilomitr ayay jireen. Hadda waxay u jiraan Wabxo 18 kilomitr, halkaasoo ciidamadu ay isku diyaarinayeen. Waxaana hogaaminaya xildhibaan Jacfar iyo Cabdimaalik Maalin iyo ninkii loo yirahdo ninkii Badbaado Qaran la dhihi jiray oo asagana Geylac la yirahdo. Raggaas ayaa dagaalada hogaaminaya, halkaas ayayna kusii dhow yihiin. Ururka Al-Shabaab waxaan u malaynaa maalmaha soo socda in Ceelbuur laga saari doono iyo Wabxo iyo meelo kaloo fara badan. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa, mahadow.
Okay, waad mahadsantahay Cabdi. Magaalada Muqdisho wararku waxa ay sheegahayaan dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe in ay wasaaradda caafimaadka dadkii taliyaasha iyo wasiirada iyo xildhibaanada si qabiilaysan dadkii loo kala soo soocayo oon Soomaalinimo aan lagu qaaday. Nin walba uu leeyahay kooxdayda intan anaa wada dhalana ii qaad oo ii qor wasiir caafimaadu intan waraaqda iigu jid baa laga sheegahayaa. Maxaa ka jira wararkaas?
Horta waxyaabaha hadda laga soo sheegaya wasaaradda caafimaadka wax fiican maaha.
Horta dadka qabiil yar iyo qabiil weyn looma kala saaray, laakiin waxaa loo kala saarayaa dadka wasaaradaha ay wataan ayaa la qaadaya. Taasna waxay noqonaysaa culeys fara badan haddii uusan wasiir beeshaada ah uusan kaala soo hadlin wasiirka caafimaadka, adiga laguma qaadayo. Taasna waxay noqonaysaa dhibaato fara badan. Waxaa la sheegayaa dad caadi oo dhaawacyo caadi qaba in liiskooda magacyadooda la yeeriyey, dad dhaawacyo halisa qaba oo kooma ku jira inaan liiskooda la yeerin. Taas waxay noqonaysaa xaqdarrada Soomaaliya ka jirto. In madaxweynaha Soomaaliya waxaa u baaqaynaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda la yiraahdo caafimaadka oo kala xisaabtama arrintaas.
Caafimaadka.
Waxaana wax socon karana ma aha in dad dhibaataysan oo masaakiin ah oo kooma ku jiro la qaadi waayo, dad macnaha caafimaad qabo, hadli karo, sheekeyn karana oo qaarkood sheeg dhaawacyo macquula iska qabaan oo Muqdishona lagu daaweyn karo in la qaado Turkiga iyo Masar iyo meelo kaloo fara badan iyo Kenya loo qaado, kuwa iyo Sacuudiga iyo kuwaana oo iyagana dhibaato iyo kooma ku jiro masaakiinta aan la qaadayn, taas xaq ma aha. Marka waxaa leeyahay saddexda wasiir, afarta wasiir ayaa dadkooda la qaadaya, kuwaasoo qortay. Marka nin walba ficiisa uu rabaa inuu wax u qaado. Marka wasiiradii ayaa dhibkaas wado, waxaana mas'uulka ah wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku boori lahayn wasaaradda caafimaadka inaysan kala saarin shacabka Soomaaliyeed, dadka dhibaatada iyo dhaawacyada daranna in la qaado. Haddii la rabo in wanaag iyo dowladnimo iyo ay shaqeyso, in horumar la gaaro, waa in dadka dhibaateysan oo koomada ku jiro dibadaha loo qaado si Ilaahay u badbaadiyo oo dhaawacoodana wax loo qabto dalka dibadiisa. Haddii laakiin aad tirahda wasiir hebel intaa isoo dirsaday, wasiir hebel intaa isoo gudbiyey, oo dad caafimaad iska qabo oo hadda dhaawacyo waaweyn aan qabin la qaado, in macquul ma aha. Marka gabar shalay tagtay magaalada Muqdisho oo gaar ahaan meesha Digfeer, waxay kusoo aragtay dad aad u dhibaateysan oo maxaa la yirahdaa madaxyada qaarkood dudunsan yihiin, qaarkood indhihii ay ku gureen, qaarkood daamankii iyo dhegihii ay ka go-een. Dadkaasoo kale xaalad halis ku jiro, dad kooma ku qabo ayaa laga soo dejinaya, kooma ku jira laga soo dejinaya dhahday isbitaalka. Marka waxyaabahaas oo kaleeta loo baahan in loo gurmado, looma baahna in dad kale kala qoqobo, Mahadow.
Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha labadiiba, madaxweynaha maqan, ra-iisul wasaaruhuna wuu joogaa. Arrintaas dadka cabashadu ma gaadhay shacabka ay soo gudbinayaan?
Marba haddii arrinta baraha bulshada soo gaarto oo dadkii in la kala qubqubayo ay dadkii ay maqlaan, horta sheekadu sidii hore ma aha. Wax yaroo dhacaba baraha bulshada ayaa la gelinaya. Maalin dhawta isbitaalaadka oo lacag ka qaada dadka dhiigga laga shubayo, isla markii baraha bulshada la geliyey, waa tii la joojiyey, dowladduna tallaabo ay qaaday. Tanna waxaan u malaynaa maanta ayaa lasoo geliyey baraha bulshada oo aad micnaha hadda usoo tarayso. Haddii marka baraha bulshada ay wax soo galaan, xaaladdu waxaa waaye isla markii way isbedelaysaa. Waxaana dhici doonta in ra'iisul wasaaraha uu u yeero wasiirka caafimaadka, kadibna dadka si saxda dhaawacyada qaba lasoo tirikoobo, dadka halista ahna isheeg la qaado, kuwa aan halista ahayn waddan gudihiisa lagu daaweeyey. Marar fara badan ayaa dhacday in baraha bulshada markii warka laga gudbiyeen isla markii ceeb ayaa ka dhalanayso. Inay dowladda ka hortagtana waan rajeynaa maalmaha hadda soo socdo.
Okay, haddii aan horey oga sii soconno, isla Muqdisho aan ku dhex jirnaaye, qarax xoogan ayaa saaka wuxuu ka dhacay degmada Dayniile. Gaari Cabdibile ah oo uu lahaa Caliyare Cali ayaa lala egtay oo loogu talagalay inuu asagu saaran yahay, hase ahaatee asagu xilligaa wuu ka maqnaa gaadhigaas iyo dhaawac baa iyo dhimasha ka dhacaa layidhi. Maxaa soo gaadhay?
Horta Caliyare Cali gaariga lama socon, adig baawar kolonya ilaa dhowr gaaraysa ayay ahaayeen. In gaariga Cabdibilahana ayuu haleelashay miino dhulka lagu aasay, taasoo ayadana dad shacab ay wax kasoo gaareen, ilmo yaryar oo ishag meel ku ciyaarayay ayaa iyaguna dhibaato kasoo gaartay. Marka tirikoob rasmiya lama sameyn. Gaariga Caliyare Calina wuu gubtay oo gaariga wuu basbeelay, ciidamo fara badan oo dhaawac iyo dhimashana way jiraan. Marka gaariga oo waxaa la rajeynayay inuu Caliyare Cali la socdo oo qarax ay saas ula beegsadaan, laakiin Caliyare Cali lama soconin. Staafkiisa ayaana meesha ku dhintay, qaarna ku dhaawacmeen. Wixii warar oo intaas kasoo kordho oo faahfaahin intaas ka badan kama hayno, laakiin wixii warar kasoo kordho wararkeena dambe ayaan kusoo dari doonaa. Waana mahadsantihiin.
Hagaag, kaasi wuxuu saaxiibkay Gooni oo badanaaba inoo falanqeeya wixii warar oo dacallada adduunka nagaga imaaday. Khiyaarta hawada nagala socota ee meel kastoo aad joogtaan, saasiyo nabadgelyo.